بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Akhyaare, waxaan jeclahay clipkan bilinayno ayaan daranta in yar ku dul istaagno. Ayaan darantu waa qarannimadan ayaanka daran ee dayacan, dalkan iska saxariirsan ee siyaasigu saxariirinayo. Ayaynu laba saddex qodob ka dul istaagaynaa. Maxaa ku cusub? Maxaa ugu mariya miisaan weyn? Waa halkeediiyo sideedii bay u kala jeedaa, sideedii bay bari iyo bogox ugu kala jeedaa, sideedii bay shisheeye ula kala safan tahay, sideedii bay dan shakhsi mooyaane dan ummadeed iyo dan qaran meel iska dhigta, sideedii bay afkeeda iyo gacanteeda hadba intii wax haysaa ay uga fekeraysaa. Sidiibaa kuwa mucaaradka ahina wax yar oo dhaca dalka gudihiisa ka dhacana wax weyn ula yahay, wax weyn oo dalka gudihiisa ka dhacana ay u qarinayaan. Soomaaliya maanta waxaa ka cusub laba arrimood waan jeclahay inaynu barnaamijkeena ku taabanno. Marka koowaad, shilinkii Soomaaliga oo ay ganacsatadii gobolka Banaadir diiday 2 maalmood ka hor, ayaa gobolka Banaadir guddoomiyihiisii iyo waxay qabteen shir saxaafadeed. Markaasay yidhahdeen shilinka Soomaaliga waa in la qaataa, dowladda hoosena cashuurta lagu siiyaa. Intaasay yidhahdeen. Waxay yidhahdeen dowladda hoose cashuurta ha u qaadato, shacabka Banaadir iyo ganacsataduna ha u bixiyeen, iyaguna ha qaateenoo ha isku sarrifteenoo suuqa ha ku dhex warwareegto, gobolka Banaadir ha ku dhex wareegto. Arrintaas waa ayaan darannimada aan sheegayay iyo xaaladda aan ka hadlayay. Marka hore, marka laga hadlayo dal lacagtiis, dalka lacagtiisu waxay ka mid tahay tiir dhexaadka qarannimadiisay ka mid tahay, sida calanka iyo astaanta iyo ciidanka iyo tiir dhexaadkaasay ka mid tahay. Marka hore waxaynu mudan inaynu isweydiino, dal iska dhan oo ilaa madaxweynaheedu mushahar u qaato dal kale lacagtiis, horta dalan keena ahayna ma jiraa? Meel kale baa aadin. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mushaharkooda iyo xafiiska ay joogaan qarashaadkiisa ma shilin Soomaali bay u qaataan mise doolar bay u qaataan? Nin yaroo miskiin ahoo kabadh Banaadir ku haysta oo Bakaaraha ku haysta dukaan yar, maxaa loogu khasbayaa lacagtan cooshka ah ee hadduu bangiga geeyo ii cusboone uu yeelay, oo hadduu dilaaco bangiga ii bedel uusan ka yeelay? Maxaa loogu khasbayaa oo loo leeyahay waa inaad qaadataa? Waa dulmiga ka taagan iyo tacadiga ii muuqanaya iyo waxyaabaha dowladnimada dhaawacaya. Dalku lacag male, lacag male. Maadaama lacag lalahayn, shilin beri Soomaaliya lahaan jirtay oo coosh ah oo dhammaaday oo iska daaya bangi kuu dayactira aadan helaynin, waa qof miskiin oo bannaankiisa joogo oo bariiska carruurtiisa raadsanaya loo yidhaahdaa cooshan qaado. Waa waxyaabaha maanta indhaha igu qabteen bay ka mid tahay. Ceebaha ugu waaweyn waxaa ka mid a, Soomaaliya waan tagaa, marar badan baan tagaa, sanadkiiba dhowr jeer baa laga yaabaa inaan tago. Inanka yaree kabaha kuu baalashaynaya 2 senti ii dir buu ku dhahayaa. Waa baalash baa ugu yar. Xanja haddaad gadato 1 cent, 2 cents baad diraysaa, dhuruqaa yar baad tuuraysaa, maantaba dhuruqaasaa tuurtuuraysaa. Shilin Soomaaliyeed laba indhood saari maysid. Hadda Puntland tag, laba indhood saari maysid shilin Soomaaliyeed. Waqooyi Bari tag, laba indhood saari maysid. Fallaagada warkeeda daa, stateyada kale warkooda daa. Dal dhan oo ku qanacsan lacag ma lihin, oo madaxweynaheedu shisheeye lacagtiisa uu ku shaqeeyo xafiiskiisa, mushaharkana u qaata, reerkiisana biilka u siiya. Qaranka horta ayaan darantan sheegaya astaamaheeda astaan ka mida wey. Gobolka Banaadir waxaa odhan lahaa Mungaab, xalku kuma jiro in ganacsatada gobolka Banaadir lagu khasbo shilinkan dhaca ee cooshka ah ee qashinka a noqdee. Dantu waxay ku jirtaa dalkan inuu lacag yeesho, kadibna min Raas Casayr iyo Raas Kambooni cid ka hadli kartaa jirin, shaqaalaha dowladdu ku qaataan mushaharka, bangiga lacagaha shisheeyo aysan soo dhaafin, gudaha dalka lacagtiisu ka shaqayso, laysku shaaha lagu cabo, lagu adeegto, meeladaha lagaga ganacsado, mushaharka lagu qaato, badeecadda lagu kala gato, dekadda wax lagaga soo gato. Dantu taasay ku jirtaa. Laakiin nin yaroo miskiina in la yidhahdo waad ku khasban tahay qaado, xaggaan geynaya? Gobolka Banaadir baa cashuur kaaga qaadanaysa.
Markaan waxaan shaqaystaba ma gobolka Banaadir baan u haynayaa marka iyo cashuur inaan u bixiyo, ilaa meel kale la iga qaadan maayo. Shirkadda alaabta soo dejisay aan wax ka soo gadanaya iga qaadan mayso. Doolar baadeer wax kusoo iibiyaa, doolar siibu kuleeyahay. Marka waxaad moodaa ayaan daranta, waxaad moodaa mas-uuliyiinteedu inaysan si boos siday u fekerayaan. Si waxaa la yidhaha caaqilnimadu waa adigoon iscaruurayn. Mararka qaar waxaad moodaa inay iscaruuraynayaan. Dalku lacag ma laha, aynu qaayibno lacagtaa shisheeye, aynu walaaqano. Waa la diiday. Lacag aynu samaysanno aynu leenahay. Wax ka dhexeeya anu garan maayo. In la yidhaahdo ka gobolka Banaadirna waa lagu khasbaya, ka Gaalkacyo iyo Garowe iyo Laascaanood iyo Boosaaso iyo Marke iyo Baraawe joogana doolar buu qaadanaya. Muxuu ku mutaystay kan in lagu khasbo? Qodobkaas Muungaab iyo gobolka Banaadir baan arkayay. Arrintaasi maangal ma aha. Arrintaas intaasaan kaga tegaya. Waa arrimaha maanta ayaan daranta ka cusub. Waxaa kale oo xusud mudan nimankii mucaaradka ahaayo. Waxaan arkayay qolyihii mucaaradka ahaayo Xasan Sheekh Maxamuud hadalladiisii hore aad u daaraya oo ay tani ka mid tahay.
15 maxaa naga xiga? 30 maalmood. Meeshaasaana joognaa. Doorasho ma dhacay, ma dhacayso, goormay dhacee, noocee waaye, yaa maamulaayo, si ay waxay yihiin lama yaqaano weli. Maanta ilaa maalmaha doorashada xilligeedii ka dhiman, nooca doorashada ee la qaban karo ha la qabto. Qurux dhalanteeda oon waxba ka jirin yaan lagu riyo.
Hadalladani waa hadalladii Xasan Sheekh Maxamuud markuu mucaaradka ahaa ee uusan waxba reebanaynin, ee uu odaynimada meel iska dhigay, waayeelnimadana meel iska dhigay, wax hambayntana meel iska dhigay, uu isticmaali jiray isagii saaxiibadii iyo suma wallaahi iyo Maxamed oo soo baxay wixii qashinka ahaa. Odaygu madaxweynaad noqonaysa. Anu markaan wixii dib u qiimay waxaan is idhi odaygu siduu u hadli jiray, ciidankii Eritrea la geeyey kaga uga falcelin jiray, xukuumaddii talada haysay ula hadli jiray, qorshaha ugumay jirin madaxweynaad noqon doontaa. Marka madaxweynaha inuu noqdodani waa iska hoodo alla la soo doontay, isagu xisaabta kuma darsanin. Sababtoo ah markaad kursiga ku socoto waxbaad hambaysan lahayd. Marka aduu waxba ma hambaysan. Hadaladana kuwaa ka mid ahaabaa maanta waxaa ku garnaqsanaya mucaaradka. Doodoodu way jabantahay. Meeshay ka jaban tahay baan idiin sheegay. Maaha inaan leeyahay Xasan tiisu 100% waa sax oo hadda siduu wax u wado, laakiin waxaan rabaa inaynu aragno Xasan siduu wax u wadaana dalbay leedahay, qoladan intay wadaana waa jabanta. Doodan waxay leeyihiin iyagu Xasanow isdhegaysay ka wadaan, adaa isu jawaabay Xasanow, adaa isla hadlay bay ka wadaan. Sababtoo ah doorasho 30 cashaa kuu harsay, doorasho mid la qabanayo noocay tahay lama oga, si loo qabanayo lama oga, waqtigii waa kaa dhammaaday. Maxamed Cabdillahi Farmaajo saasuu kula garnaqsanayay, sidii baan maanta kugula garnaqsanaynaa bay leeyihiin. Doodooda marka waxay ku jaban tahay isagu doorashadu qabanayo nooceeda wuxuu inoo sheegay markuu kursiga yimid buu inagu qof iyo cod baan ka shaqaynaya. Isaga tiisu bannaankay taallaa, wuu inoo sheegay. Cidda ka shaqaysana wuu inoo sheegay oo guddi buu magacawday, sameeyey guddi doorasho. Sida ay u dhacayso iyo meeshay ka dhacayso iyo wax walba waa inoo sheegay. Hal wax baa ku dhiman, goortay dhacayso. Umalayn maayo xilligii uu xilka qabtay inay ka diyaarsan tahay Xasan. Marar badan baan ka hadlayoo qodobka uu ka ilduufay ee dastuurka ah ee uu leeyahay dastuurkana sanad iigu daray waa ilduuf, ceebna way ku tahay. Laakiin mucaaradka tooda waxay ku jaban tahay Xasanow isdhegayso, waxaad shalay lahayd baa maanta adaa isku leh. Shalay intaad Farmaajo ku talaano maanta kugu leenahay. Shalay waxaad lahayd doorasho noocee u dhacee, xaggee ka dhici, maxay noqonaysaa, xaggee aadaysaa, see loo qabanaya? Iyo halkaasay taagan yihiin, waxay taagan yihiin iyago Xasanow haddeer doorasho waqtigii kaa dhammaaye, baarlamankiina waqtigii ka dhammaaye, maxaad qaban? Doorashada qabanaysaa waa nooc. That means waxay ignore garaynayaan tan uu 3 sano ka hor inoo sheegay bay leeyihiin annaga xisaabta nooguma jirto. Doodooda halkaasay ka jaban tahay. Marka qoladan haddeer saa ku doodaysa ee Xasan Sheekh Maxamuud lee Xasanow dib isu dhegayso, taasay ku jaban tahay. Ugu dambayntii, dalkan siyaasi kursi doonaya ama xil ha joogo ama ha raadinaya danteenna 100% wax ka shaqaynaya aad iyo aad iyo aad bay u yaryihiin. Ka xilka hayaana kursigu ku mintidayaa, ka raadinayaana kursigaa u muuqda, wax ka sokeeya uma muuqdo. Mid walba waa uun kursigaas. Markuu gaadho kursiga gaadho, inta kale xitaa qole, xitaa haddaad la ololeysid oo kursiga maaragtay ku tabantaabisid inuu gaadho, marka lagugu kursi gaadho, danyarow durug baa lagu odhanayaayo. Dadkii markii ku hore ku xeernaa o dhan waa la bedelaya. Tiimkii markii hore kula soo guulay ee kursiga kula yimid.
Majority-ga siyaasigu saasay sameeyaan. Kursiga marka la yimaado, tiimkii hore waa la qubaa, sababtoo waa muxaafid. Kuwa mucaarad oo banaanka joogay baa lasoo xareeya, sababtoo ninkan muxaafidka ahaa waxaa ku adag inuu diga rogto oo xagga kale kasoo jeesto oo bulshadii isagoo iska hor yimaadaan leeyahay shalay ninkaad dhisiisay ee taban taabinaysa waa waxa Deni iyo Madoobe aan hadda ku haysan. Ninkay shalayto kursiga dhaartay ay saareen ay nagu lahaayeen dalka iyo dadka waxaynu ku aaminaynaa Xasan, experience buu leeyahay, dal iyo dowladnimuu garanayaa, shalay buu ina soo daadiheeyey, khibrad buu kororsaday, waa 70 jir, mansab hadduu naf leeyahay waa soo qabtay, maal waa haystaa, dalka inuu u shaqeeyo mooye dan kale ma laha. Ninkii laynaga gadayay baa maanta laynagu diraya oo laynagu leeyahay dalka ha laga badbaadiyo, dalka ha laga badbaadiyo. Waa ninkii shalay inagu lahaayeen dalka isagaa lagu aaminaya, afkii laftirkiisii oo aan luqluqanin baa inagu leh ha laga badbaadiyo. Ilaah haa iyo maya meel ha nagaga wada yeersiin. Afkan cawska ku cunay, doogga ku cunay, dureemo ku cuni maayadii wey. Xaalku halkaasuu maraya. Ayaan darantuna waa iska ayaan daran tahay, se Ilaahay bay leedahay. Doorashadanna Xasan Sheekh Maxamuud ilaa uu shidaal soo baxo oo tuubooyin shidaal ah la nuugo, Xasan Sheekh Maxamuud kursigan meel ugama socdo. Ninkii markii hore ku fadhiyey xeelad ku haysan kari waayey waxba yuu dudin maanta. Mar haddii rag xeelad ku haysanayaa yimaadeen, odayaashii markii hore kursiga haystay, madaxweynayaasha ahaa, hadda raadinaya, markay hayeen hadday xeelad ku haysan kari waayeen, wuxuu yidhi ninkii gabiye, mar haddii maalintii uu tubnaa lagu taraarsiiyey ee aad tollo ayay lahayd hiil la tari weyday, tub shareeran bay kaa gashay, toobadda ha seegin. Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo arkayay shalay oo leh muddaxileedkii waxaa dhammaaday baarlamaanka, hay-ad dastuuriya wakhtigeedii dhammaaday, doorasho meel loo socdo lama yaqaan. Intii shalayto isagu markii xilka ka dhammaaday baarlamankiisii sagaalaad 10aad, meel loo socdo lama aqoonin. Nin farihiisu nadiif yihiin baa wax nadiifiya. Maxamed Cabdulaahi shalay isagaa ku darsaday baarlamaanka ugu sugaya 2 sanan qararaf ku siiyey. Maanta Xasan oo weliba si xeeladaysan ugu darsaday buu wuxuu inagu leeyahay khiyaamo qaran buu sameeyey. Oo adu maxaad samaysay, Maxamed? Waraan waxaan jeclahay markaynu qof Soomaaliya nahay inaynu nin Soomaaliya hadal runtu ragga kama nixise aan si quman ula garnaqsano. Ninkii shalay wuxuu sameynayay maanta kugula waa xaaraan. Oo adu maxaad u samaynaysa haddii xaaraan tahay? Waxaad shalay samaynaysay buu maanta kugu leeyahay waa xaaraan. Siyaasiga Soomaaliga ina Farmaajaan shalay akhriyay dhambaalkiisa, aad baan u qoslay, aad baan ugu qoslay. Wax alle wuxuu shalay isagu samaynayay buu maanta mudaharaad ka yahay. At least waxayan shalay samaynayay may aniga i xakameeyaan, maanta aan iska aamuso, afkayga haysto. Maxamed Farmaajo kursiga inuu ka taga ma rabin, xeelad buu waayey uu ku haysto. Xasan xeelad buu keenay. Banaadir iyo aaggeedoo dhan buu ciidamo beeleedyo iyo ciidamo kooxa haystaan iyo ciidamo saraakiil haystuu ka nadiifiyey, wixii gacantiisu soo geliyey, ninkii la dariiri lahaa oo dhan buu iska meel iska saaray, kii kale xilkuu ka qaaday, sarkaalkii uu ka shakisanaa waa caydhiyey, wixii wuxuu ka dhigtay uliya diirkeed, isaga wuxuu samaystay buu ka dhigay. Gobolkii Banaadir wixiina waa isku dubaritay. Nimanka meelaha ka qaylqaylinaya Kismaayo iyo Garowe yeelkadood waa ka dhex qaraabtayba. Garowe iyo Kismaayadii buu ka dhex qaraabtay, ciidamo ka dhex samaystayba, iyo shacab iyo dhaqan iyo dowlad iyo dad, iyagiibuu hoosta quraanju ku jafayba. De ninkan xeelad buu la yimi. Haddaa xeelad la iman kari weyday, adeerow, dee kursiga waa hadda saan sheegaya, haddii maalintii uu tubnaa lagu taraarsiiyey oo atolo ayay lahayd hiil la tari weyday, tub shareeran bay kaa gashay, toobadda ha seegin. Dee maanta bahalka haniye ragga waxbaa loo qiraacay inaad sidan uu sameeyey. Maxamed Farmaajo waa jeclaa, aad buu u jeclaa inuu sidan oo kale sameeye Xasan sameeyey, laakiin ama ragga ku xeeran ha noqoto ama isaga go'aan qaadashadiisa ha noqotay, wuu samayn kari waayey. Markuu samayn kari waayey, dee maanta inuu tawaawaco calaacal waa rag ceebtii. Intaas baan kusoo koobayaa falanqaynteenna kooban. Ayaan daranta wixii kasoo kordhana baa arkaynaa. Fi amaan.